Howlgalkan oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad ee Jubbaland iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa ka tallaabay webiga, waxayna u dhowaadeen degmada Jamaame oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada isgarabsanaya la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Bandar Jadiid, Malaaley, Janaalajay, Koban iyo Araare oo dhammaantood ah deegaano dhaca webiga jiinkiisa. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgalladan, maalmaha soo socdana ay ciidamada la wareegi doonaan degmada Jamaame iyo tuulooyin kale oo dhowr ah. 17 ka mid a kooxda Al-Shabaab ayaa howlgalkan lagu dilay, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen.
Ciidamada waxay degta shishe waxay ka gudbeen tuulada Malayley, waxay mareen Janaalajay ilaa iyo meesha la yiraahdo Baxarsaabka erida ayay ciidamada waxay howlgallo ballaaran ka sameeyeen aad u baaxad weyn oo lagu baacsanayo kooxaha sharwadayaasha ah. Saddexda tuulo waxaa lagu galay dagaal. Alxamdulilah, ciidamada waxaa u suura gashay saddexda tuuloba in ay kala wareegaan kooxaha sharwadayaasha ahaa. Sidoo kale ciidamada waxay Araara ilaa Koban ayaa waxay ka sameeyeen howlgallo aad iyo aad u baaxad weyn. Waxay soo saareen saddex miino. Waxay dagaal ku galeen sidoo kale tuulada Koban. Alxamdulilah, ciidamada iyaga Ilaahay halkaa guul ayuu ku siiyey, waxayna ku burburiyeen saldhiggii kooxaha sharwadayaasha ah shacabka ay ka dhibaataynayeen, kuwa halka joogana ay baad kaga qaadanayeen, kuwa deegaanada xorta joogana ay ka cabsi gelinayeen oo dhiiggooda ku banaysanayeen ayaa sidoo kale ayadana lagu soo burburiyey. Ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka waxaan leeyahay hambalyo, guusha aad gaarteenna waan idinku hambalyaynayna, waan idinku ducaynayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaya insha Allah biidnillahi kariim maalmaha soo socdo Jamaame iyo deegaanada ku xeeran in laga xureyn doono kooxaha dhagarqabayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay haloo midooba la dagaalanka Al-Shabaab, wax walba ayaga ayaa ka shar badan.
Deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland la wareegeen ayaa waxaa aada u liidato nolosha dadka ku nool tuulooyinkan. Waxaa jira tuulooyin qaar oo ay dadka isaga qaxeen maadaama colaad ay kusoo noqnoqotay. Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.